Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subax ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shir ku saabsan aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee shirka Midowga Afrika, ayaa soo bandhigay fursadda dalkeena ee hogaaminta ganacsiga iyo waxsoo saarka Afrika. Madaxweynaha oo shirkan kaga qaybgalaya qadka internetka ayaa tilmaamay in tallaabo wanaagsan loo qaaday xaqiijinta hiigsiga Afrika ee mideynta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, taasi oo xoojin doonto nabadgelyada, xasiloonida iyo mustaqbalka Afrika. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku duway hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa ka go-an inay ka faa'iideysato hal abuurka ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee u dhaco dalkeenu. War-saxaafadeed ku saabsan doorashada guddoonka Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021, isaga oo ka duulaya waajibaadkii ay u igmadeen Golaha Wadatashiga Qaranka ee heshiiskii siyaasadeed ku gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020, kadib markii uu muddo bil ah siiyey tababar dejinta habraaca muhiimka u ah shaqada guddiga iyo isla jaanqaadka xubnaha guddiga ee Muqdisho ku sugan, kadib markii uu qiimeeyey mas-uuliyadda culus ee ka saaran in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, lagana fogaado dib u dhaca dheeri ah oo ku yimaado jadwalka doorashada ee ku xusan heshiiska siyaasadeed ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa uu guddiga galay qabanqaabada doorashada guddoonka guddiga. Sidaas daraateed, waxaa shalay oo taariikhdu ahayd 5-ta bisha 12aad 2020 ku qabsoomay Hotel Tikala doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Boqortooyada Sacuudiga oo sheegtay in bahwadaagtooda ay u fadhiyaan arrinta Qatar sidii laga yeeli lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, ayaa sheegay in maalnimadii Sabtida in Boqortooyada Sacuudiga inay xiriir wanaagsan ay la leedahay saaxiibadooda oo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar ay ka mid yihiin, oo ay iskaga warhayaan marka ay timaado in la galo hadallo xiisada u dhexeeya dalalkaasi aanu soo sheegnay iyo waddanka Qatar. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.